Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu wadaa safarro kala duwan inuu ku bixiyo dalal Qatar ay qayb ka tahay. Xogta qorshaha safarka ololaha doorashada xilli dagaalkii Shabaab uu u muuqdo inuu hoos u dhacay guud ahaanba. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis wuxuu iska xaadiriyey Abudhabi xilli lagu riixayay inuu saxiixo sharciyada UPD. Xogta safarka Lafta Gareen, saddex qodob oo kala hadlay dhinacyadii uu la kulmay, warbixin aan ka helna ayaan eegi doonaa. Imaaraadku wuxuu ku jiraa xulasho xooggan, waxaana jira siyaasiyiin musharaxiin u ah hogaanka Soomaaliya oo Imaaraadka daacad u ah. Saddex shaqsi ayaan xusi doonaa oo plan A, plan B iyo plan C u ah. Masar iyo Soomaaliya oo u muuqanaya inay sii kala fogaanayaan, culeysyo xooggan oo dowladda dhexe Soomaaliya ay kala kulantay heshiiskii Itoobiya, xilli Masar qorshihii taageerada militariga u wareejisay Eritrea, iyo kulankii dhex maray Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Madaxweyne Siisi oo ka dhacay Jabuuti, xilli hogaamiyaha Masar uu xalay ku hoyday magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti. Wararkan muhiimka ayaan ku dul istaagaya. Muuqaalkan waa 24-ka bisha Abriil 2025, Khamiis. Soo dhowaada. Qodobka aragtida aad ka qabtay waad ila wadaagi kartaa oo commentiga waad igula wadaagi kartaa. Sidoo kale boggeenna haddaad ku soo biirto oo muuqaalkan like inoo saartana waad ku mahadsanta.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Waxaynu ku bilaabaynaa dowladda dhexe Soomaaliya ayaa u muuqata inay toos u qaadatay aragti ololo doorasha marka la qiimeeyo wararka dhinacyada kala duwan ka soo baxaya ee xogogaalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaan kala shaandhayn iyo isku shaandhayn ku samaynaya xisbiga uu ku geli lahaa doorashada. Saad la socotaan, UPD marka la yidhahdo ama Damul Jadiid, xubnaha ku midaysan aragtidaas oo sida ugu badan xilalka dowladda ka haya hadda waxay daacad u yihiin dalal kala duwan. Qaarkood waxay daacad u yihiin Itoobiya, Masar, Qatar, Imaaraadka Carabta, Turkiga iyo dalal kaleba. Inay daacad u noqdaan ma ahan dan Soomaaliyeed ee duruuf iyagu ay u arkeen iyo sidoo kale yacni ila ay ka heleen oo dhaqaale aba siyaasadeed iyo aragtiyadeed ayay yacni qorshahoodu uu yahay inay ku midoobaan. Mid walba oo dalalkaasi daacad u ah wuxuu madaxweynaha ka gadaa aragtida dalkaas uu ka leeyahay Soomaaliya. Sida marka hadda muuqata, madaxweynaha Soomaaliya dalal kala jiidanaya oo iyagu cadow kala ah inay xisbigiisa ku wada jiraan waa aragti aada u culus marka la qiimeeyo inuu guuleysto madaxweynuhu. Sideedabana yacni nin saddex wadan ama afar wadan ay taageerayaan oo dan ay ku taageerayaan inuu guuleysto way adagta, sababtay taa wadan walba wadanka kale ayuu ka soo horjeeda. Xogta marka aan hayno oo xaqiiqada ah, madaxweynaha Soomaaliya markaan wuxuu doonayaa inuu lugaha isugu duwo siyaasadda UPD iyadoo la bedelayo shakhsiyaad madaxweynaha daacad u ah xitaa, kuwaas oo la aaminsan yahay in daruufaha iyo dantu ay kala gey doonaan. Madaxweynaha Soomaaliya taniya sanadkii tegey ee 2024-kii wixii ka dambeeyey wuxuu raadinaya qorshe siyaasadeed oo dhaba, waddan daacad u noqon karo, laysku hadlay karo, iyo sidoo kale ee waddan ku taageeri kara dowladda dhexe Soomaaliya ee arrimaha masiiriga ah. Wuxuuna u badanayay dhinaca Turkiga iyo dhinaca Qatar, isagoo sida badan albaabada Imaaraadka ay u muuqanayeen kuwo gabaawsisi ah mar walba marka ka dambe. Sida hadda muuqata aan xogta ku hayno, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu toos u qaatay falsafadda ololaha doorashada. Qorshihiisuna waa inuu helo siyaasiyiin isaga ku aragtiya, hal wadanna yacni ee daacad u ah. Waxaa marka hadda la leeyahay madaxweynuhu wuxuu qaatay falsafadda ah in Qatar iyo Turkiga oo isku xiran dowladda dhexe Soomaaliya ay toos ula xidhiidho, ee xiriir qoto dheer oo dhinacyo walba taabanayana ay la yeelato. Sidaa daraaddeed Doorashada soo socota in lagu galo Qatar iyo Turkiya oo kaliya. Waa sidan xogta ku hayna weeyaan. Madaxweynuhu siyaasiyiintan dalalka ka kala socdana inuu hoos u dhigo meeqaamkooda iyo saameynta ay ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya iyo arrimaha guud ahaan UPD iyo arrimaha doorashadaba. Toddobaadkan madaxweynuhu waxaa lagu wadaa inuu safarro kala duwan ku tago dalalka Turkiga iyo Qatar. Wuxuu ku hormari doonaa dalka Qatar markuu ka baxaa shirka Uganda lagu soo gabagabaynayo ee arrimaha amniga Soomaaliya looga hadlayo iyo qoondaynta ciidanka Afrika ama Midowga Afrika ee Soomaaliya. Sida warbixinta aan ku hayno, safarka Qatar ee madaxweynaha Soomaaliya uu tegi doono qorshihiisu waxa uu daaran yahay laba qodob oo kaliya: arrimaha doorashada iyo in madaxweynuhu uu helo daacad oo ah musharaxa Qatar ay wadato inuu noqdo Xasan Sheekh Maxamuud. Saad la socotaan, Dooxa marka la yidhaahdo waxay saameyn ku leedahay tiimka Farmaajo, waxay sidoo kale hadda saameyn ku leedahay tiimka uu wata Saacid oo garabkii Farmaajo qayb ka mid ay la joogaan, sida Fahad Yaasiin, Kulanajiis iyo shakhsiyaad kaloo fara badanba oo markii hore Qatar iyo Farmaajoba ku xirna. Sida hadda muuqata, madaxweynuhu wuxuu hoos u dhigay siyaasadda Imaaraadka Carabta oo la aaminsan yahay in loolan xooggan uu kala dhexeeyo dowladda Qatar ama xukuumadda Dooxa. Waxaa marka meesha ka bixi doona siyaasiyiin farabeel ah ama siyaasiyiin tirabeel oo fara badan, kuwaas oo saameyn kula siyaasadda Imaaraadka, midda Itoobiya, midda Masar oo ku jira UPD. See loo kala saaraya waa dood kale, innagu taasi ma xaqiijin karno. See sidoo kale yacni saameyntooda hoos loogu dhigaya iyaduna waa dood kale, laakiin in magaca UPD la bedelo, siyaasaddiisa la bedelo, aragtida iyo hogaamiyaashiisana la bedelo waa aragti ka dhalata qodobkan ku saabsan inaan laysku hay karin siyaasiyiin dhowr wadan aba sirdoon u ah aba yacni ku xiranba. Warkaas waa war xasaasiya, waana war xaqiiqo ah marka aynu idee caddayno. Dhinaca kale, waxaad la socotaan in saddexda hogaamiye goboleed ee Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed hadda lagu qanciyay inay ku biiraan UPD. Weliba saxiixyo ayaa jira, qaarkoodna dood ayaa ku saabsan oo guddi ayaa la magacaabay oo xubin walba oo muhiim aheyd xubno ayay ku darsatay guddiga. Koonfur Galbeed markaan ka eegno, saddex xubnood oo Shariif Sheekh una uu ku jiro aba guddoomiye u yahay ayuu ku darsaday Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe oo reer Koonfur Galbeed xubnaha ugu tunka weyn maanta ah. Lama oga sida laysku waafaji doono qodobada iyo sidoo kale afkaaraha. Ee hogaamiyihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis wuxuu iska xaadiriyey Abu Dhabi, halkaas ayuu shalay ilaa xalay ilaa maanta jooga. Heshiisi ayuu la galay xukuumadda Abu Dhabi. See laysku waafaji doonaa ma xaqiijin karno, laakiin kulamada dhacay xogta aan ka helnay, Lafta Gareen waxaa la sheegay safarkan inuu markii hore ah qarsoodi, laakiin bannaanka la keenay, waxaana safarkiisa ka soo baxay xogo waaweyn. Weliba Lafta Gareen oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa Muqdisho, kulamo xasaasiya ahna la yeesha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo madaxda kale dowlad goboleedyada, ayaa saaxiibadiisa u sheegay inuu u safrayo Nairobi, Kenya, balse wuxuu usii gudbay Imaaraadka Carabta. Waa sidan xogta ku hayno. Madaxweyne Cabdicasiis ayaa Abu Dhabi kula kulmay hoggaanka ugu sarreeya dalka Imaaraadka, isagoo kala hadlay arrimo xasaasiya oo ay ugu yeereen kuwaas oo lagu faragelinayo qorshaha dowladda, samaynta UPD, arrimaha doorashada iyo musharaxiinta Imaaraadku taageerayo inuu taageero Lafta Gareen, isagana laga saboodgareeyo yacni qodobada uu doonayo. Imaaraadka ayaa diidan tallaabooyinka ay qaaday dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan heshiisyo ay la gasho Turkiga, Masar ee sidoo kale dagaalka Al-Shabaab oo madaxweyne Xasan Sheekh muhiimad gaar uu siinay ayuu diidan yahay Imaaraadka Carabta. Sidoo kale xukuumadda Abu Dhabi ayaa saldhig ee u ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee mucaaradka ku ah dhaqdhaqaaqa dowladda dhexe Soomaaliya, sida arrimaha doorashada iyo arrimaha siyaasadda. Waxaana marar badan madaxweynaha Soomaaliya lagula taliyey in dalkan uu ka ceeriyo diblomaasiyiintiisa gudaha Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay diidan yihiin inay ixtiraamaan qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Siyaasiyiin xogogaal ah oo u warramay Suldaanka TV waxay sheegeen in Imaaraadka Carabta uu u yeeray Lafta Gareen kalana hadlayo laba qodob oo waaweyn. Kow, in Lafta Gareen uusan ka qayb noqon xisbiga cusub ee madaxweyne Xasan uu dhisayo ee markaasi lagu soo daray hoggaanka Koonfur Galbeed. Labo, inuu ka hor yimaado doorashada qofka codka ah ee dowladda dhexe Soomaaliya dadaalka badan ay ku bixinayso, isla markaana uu qabsado isagu doorasho dadban oo la mida midii hogaamiyaha Jubbaland oo ku qabsaday Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdicasiis wuxuu saaxiib la yahay Itoobiya, waxaana la sheegay isku xirkan inay ka shaqayso dowladda Itoobiya oo Imaaraadka Itoobiya ay yihiin far iyo faraanti, waxaana la abuurayaa khilaaf cusub iyo jawi ka duwan midka dowladda dhexe Soomaaliya ay wado. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana wajihi doona daruufo diblomaasiyadeed, kuwo gudaha ah iyo culeysyo waaweyn. Siyaasiyiin aan ka wareysanay arrintan waxay aaminsan yihiin in Koonfur Galbeed ay noqon doonto dowlad goboleedka ugu soo horeeya ee dowladda dhexe Soomaaliya ay isqaba doonaan, kuna biiri doonto dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Mar horena dhabarka xijiyey Madaxweyne Xasan Sheikh kana booday tareenka madaxweynaha. Si rasmiya looma oga go'aanka uu qaadan doono Lafta Gareen iyo waxa uu kala soo laaban doono Imaaraadka Carabta. Ma wuxuu u hoggaansami doonaa shirkii qodobadii lagu heshiiyey dhex maray isaga iyo Madaxweyne Xasan, mise amarada laga soo siiyey Imaaraadka ayuu u hoggaansami doonaa? Qodobadaas ayaa lagu qiimeey doonaa maalmahana soo aadan siyaasadda Cabdicasiis iyo shirarkiisaba. Waa hagaag. Dhinaca kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ku jirta qorshe xulasho ah siyaasiyiinta saameynta kula siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale dadka iyo deegaanka ay joogaanba ayaana ka mida dadka ay xulanayaan. Inta aan ogaano hadda, saddex siyaasi ayuu Imaaraadku doonaya markaan inuu ka dhigo plan A, plan B iyo sidoo kale plan C. Waxaa ugu weyn madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa ku jira Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, sidan warbixinta aan ku hayno. Waxaana sidoo kale ku jira shaksi magaciisa la qariyo oo la sheegay inuu qurba joog yahay, laakiin ah ninka taageerada ugu badan ka heesta Imaaraadka Carabta. Ninkan ayaa la sheegay inuu yahay ganacsade ganacsiyo waaweyn ku leh xarunta ee Dubai ee Imaaraadka Carabta, waxaana la sheegay inuu ka mid yahay musharaxiinta hadda ku dhawaaqi doona hoggaanka Soomaaliya inuu u tartamayo. Saddexdaas xubnood ayaa la ogaaday, sida aan xogta hoose ku helnay, in xukuumadda Abu Dhabi daacad ay u yihiin, danahoodana ay fulinayaan. Hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale la aaminsan yahay inuu yahay ninka hadda marka Soomaalida loo fiiriyo koonfurta taageerada xooggan ka heesta Imaaraadka, wallow Cabdiraxmaan Ciro uu qayb ka yahay madaxweynaha Somaliland dadka daacadda wa xukuumadda Abu Dhabi. Wararkaas waxay ku soo kordha waan eegayna. Dhinaca kale, waxaa sii kala fogaanayay muddooyinkan taniyo markii Itoobiya iyo Soomaaliya heshiiyeen Masar iyo Soomaaliya. Xukuumadda Qaahira ayaa si lama filaan u taageertay dowladda dhexe Soomaaliya 1dii January ee 2024-kii wixii ka dambeeyey ilaa bishii Disembar ee sanadkii tegey 2024-kii. Taageero military, mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid ciidan ayay Qaahira u samaysa Soomaaliya. Ujeedka ugu weyn ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa ee dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya ka dhex curta xilligaas sidii ay fursad ugu heli lahayd yacni goobo istaraatiijiya oo Soomaaliya ku yaalla, kuwaas oo laga yacni duqay kara Soomaaliya, aan idhahdo laga yacni laga farageli kara arrimaha Itoobiya. Warbixinta aan hayno ayaan sidoo kale waxaa intaasi ku daraysaa in xukuumadda Qaahira markii ay isku soo dhowaadeen Soomaaliya iyo Itoobiya shirkii Ankara ka dhacay oo Madaxweyne Xasan iyo Ra'iisul Wasaare Abiy gacanta la isugu saarana, wixii ka dambeeyey ay hoos u dhigtay meeqaamkii iyo dhaqdhaqaaqii ku wajahna arrimaha Soomaaliya. Maraakiib dagaal oo hub waday oo loogu talagalay inay yimaadaan dekedda Muqdisho ayaana u wareegay dekedda Casab oo ku xirta halkaas, ayaana loo wareejiyey taakulayntii militariga. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Masar ayaa shalay oo Arbaco ahayd wuxuu soo gaaray magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Soo dhoweyn diiran ayaa loogu sameeyey halkaas. Ismaaciil Cumar Geelle ayuu la kulmay. Labada dhinac ayaa yeesha wadahadallo waaweyn, waxayna xoogga ku saareen arrimaha Geeska Afrika, arrinta badda casba ha ugu xoogganaatee. Xogta aan hayna waxay sheegaysaa in arrimaha Suudaan, Koonfurta Suudaan, ammaanka badda cas, qadiyadda Falastiin, arrimaha Soomaaliya iyo kuwa geeskaba ay si wada jira diiradda u saareen, waxayna soo saareen war murtiyeed ku aadan arrimaha ay ka hadleen ee mudnaanta leh. Qodobada ugu waaweyn ee ku qornaa bayaanka waxaa ka mid ahaa diidmada qayaxan ee habdhaqanka carqaladaynta deganaanshiyaha ammaanka badmaaxyada marin biyoodyada muhiimka ah ee badda cas, taas oo loo arkay fariin qaawan aba fariin qayaxan oo ku wajahan Itoobiya iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen oo la aaminsan yahay in iyaguna halis yihiin.
Labada wadan waxay sidoo kale adkeeyeen qarannimada wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, waxayna sidoo kale muujiyeen sida ay uga go'an tahay ka qaybgalka ergada cusub ee nabad ilaalinta Midowga Afrika, maadaama Jabuuti iyo sidoo kale Masarba ay yihiin labada wadan ee loo oggolaaday tirada ciidamo cayiman inay ku yeeshaan. Sisi oo booqashadan ku tegay Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaas oo sida badan uu markaasi wada hadallo xoogan kula yeeshay dhinacyo kala duwan. Booqashadan labada wadan waxay ku kala saxiixeen heshiisyo kale oo waaweyn oo iskaraf markaasi is-afgaradyo u badan MOU oo ku saabsan iskaashiga labada wadan ee labageesoodka ah, amniga difaaca ayaan ugu waaweyn, la dagaalanka fikradaha xagjirka ah, ganacsiga iyo dhaqaalaha, tamarta iyo beeraha waraabka ah iyo meelaha muhiimka ayaa ku jiray qodobada ay soo saareen war murtiyeedka labada hogaamiye ay ku gaareen Jabuuti. Intaasi waxaa dheer, labada dhinac waxay isla garteen in la dhiso golaha ganacsiga Masar iyo Jabuuti si loo hormariyo maalgelinta wadajirka ah ee labada wadan. Sidoo kale Jabuuti waxay qoondaysay aba Masar u qoondaysay dhul dhan 1 milyan oo mitir oo laba jibaaran si shirkadaha Masar ay uga hirgeliyaan aag suuq geyn ah oo ku dhex yaalla aagga xorta ee Jabuuti. Labada wadan waxay sidoo kale isku raaceen in la hirgeliyo mashaariic dhowr ah oo ay fuli doonaan shirkado Masaariya, kuwaas oo ay ka mid yihiin dib u habaynta ee shabakadda korontada qaranka, dhismaha xarumo koronto, ballaarinta iyo sidoo kale horumarinta dekedaha iyo aagaga dhaqaalaha xorta ah ee dhismaha labada wadan aba dhismaha wadada lagu magacaabo NR 18. Sidoo kale labada madaxweyne waxay ka wada hadleen arrimaha amniga. Marka la qiimeeyo heshiisyadan oo yacni ah kuwo waaweyn, waxay muujinayaan in Jabuuti ay yacni u wareejiso awooddeeda Masar. Sababtay tahay Jabuuti hadda marka la qiimo korontada ay ku tiirsantahay waa midda Itoobiya, Itoobiyana dekedda ay ku tiirsantahay waa midda Jabuuti. Sidoo kale Jabuuti malaayiin doolar ayay ka heshaa ganacsatada iyo ganacsiga Itoobiya canshuur ahaan iyo sidoo kale dhinaca kaleba. Arrimahaasi marka la qiimeeyo, Masaaridu waxay doonayaan in markaan dhinaca Jabuuti ay ka soo galaan dhinaca Itoobiya, haddii dhinaca Soomaaliya kusoo hungoobeen sida muuqata dhinaca Jabuuti iyo dhinaca Eritrea oo la aaminsan yahay inayba dhinaca Soomaaliya uga muhiimsan yihiin ayaa suurtagala inay xoogga soo saarto. Wararkaasi waa kuwo xasaasiya. Marka ugu dambeyntii markaan eegno wararkeena ugu dambeeya daawadayaal, qodobkan waxaa la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isbeddelka uu ku sameynaya xukuumaddiisa dooda ayaa ka taagan, in dib loo dhigo ayaa suurtagala, waa muhiim. Inala jooga daawadayaal.